Karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno dhacdooyinka magaalada Muqdisho oo beryihii u dambeeyey soo badanayay iyo xilligan oo lasoo warinayo dhacdo tii markaasi ugu xanuunka badneed. Tan dhacdo waa ay ka weyn tahay ayaan markaasi dhahi karnaa, oo waa mucjiso xilligani Soomaalidu ay la yaab ku noqotay. Ajakis Cabdi Muriidi Ajakis oo markaasi caan ahaa, islamarkaasina 2 sano ka hor geeriyooday, oo markaasi meydkiisa lagu aasay qabuuraha Scol Brusi, ayaa markaasi waxaa maanta dhacday in dib loo soo saaro meydkiisi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaasi waa mid markaasi Soomaalidii inteeda badanba ay ka argagaxday. Waxaa gebi ahaanba halkaasi laga saarayaa, sida ay sheegayaan dadka ee halkaasi ku sugan, qabuuraha dadka markaasi meydka ah ee ku jiro, si markaasi booskaasi loo baneeyo ayaa la leeyahay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan rabaa in aan muuqaalkani daawada aan kugula wadaago.
Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aan imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxayno qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku siyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata, waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin insha Allah. Taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka.
Ajakis eheladiisa xilligani sidaasi ayay u hadlayaan. Sidoo kale waalidiin ee markaasi badan ayaa iyaga waxa ay markaasi cabsi xooggan ka muujiyeen dadka markaasi halkaasi ku aasan. Arrintani ayaana ah mid ilaa iyo hadda shacab iyo dowladba la yaab ku noqotay. Daawada, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sii sheergarayso oo aad markaasi asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale janaalkani haddii aad ku cusub tahayna, waxaan markaasi kaa codsanaynaa in aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan markaasi muuqaalkani ee muuqaalkiisa xigaba markaasi kugula wadaagi doonaa falcelinta ka dhalato arrintani, waxa ay markaasi culimada ay dhankoodu iyagu ka yiraahdeen. Sidoo kale waxaan muuqaalkani muuqaalkiisa xiga aan rabnaa in aan kugula wadaagno dowladda iyada dhankeeda waxa ay arrinkani markaasi ka tiraahdo. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim, qaybta commentiga ayaad markaasi inagula wadaagi kartaa.